Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, soo dhadhawaada asxaabteeda. Hadduu waaga si nabad niigu bariyay oo caafimaad qabtiin, alxamdulilah dhaha, Ilaahay u mahad celiya, Ilaahay ku shukriya. Intii xanuunsanna Ilaahay ha ka qaado, intii caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo, intii oo dhibaato iyo bah iyo bah waa taqaanii amaleynaa, macnaha culays iyo wax iska sheeganaysana Ilaahay ha ka dulqaado. Ha isku duceyno. Saliidaas aa arkeysiin, maasha Allah, korkay u fiican tahay. Saliid waa waxaas. Meesha waa meesha shoppingka, dukaanka biyogaan dhex joogaa, ma arag fahanteen. Marka waa kaasa, anaga waa sidaan waagi noogu baryay. Subax alisii waa kaamirada xataa waa ka dareemi kartiin saan maleynayo. Marka waa kanaahe, waa lasoo kala cararaa meeshaan, adduunyaa lasku diyaarinaa saa arkeysiin. Waxaa la dhahay nin lagu tashto ha seexanin bay ahayd heestii iyo saxabo. Nin loo seexdo ha seexanin miya? Ka soco, ka soco, waa sheekada ka gudub. Cuntadan biyooga arkeysiin, organic-ga, waaw, caafimaadkaaga adaa og. Waxaan dhan aan kutusoo biyo waaye, ka faa'iidayso insha Allah. Meel allaa meesha biyo ku yaalo ha ka maqnaanin, saa arkeysiin. Marka anaga waa kaasa, alxamdulilah, jawigaa noo degan. Yaa meeshaan waxay u fiicantahan ku dhahay dhalaankii haba dhalaanka maa la dhahay iyo maamooyinka adiga maamo war Soomaali cawada waa iga qaldan yahay, ma aqaan. Koley waa fahmi kartiin, ka socda, ma fahanteen? Ayaan la isku qabanin. Waa kaasaa dukaankeena biyooga organic-aan dhex taaganahay. Waa maxay sababta aad dukaanka biyooga dhex taaganahay? Waxaa inay leeyahay habarta markay uur leedahay isku naxariista, ma fahantay? Organic-gan ka faa'iidaysta, organic-adan ka faa'iidaysta. Wax walbo waxaan ku dhahay oo organic ah naftii ilmaha uroore cun. Marka waa kaasaa Maxamed meeshiisii waxbarashadu imaaday aan keenay. Kadib waa ka tegaynaa insha Allah. Wax saka saka leh waa maanta wax dhan meeloo balan ku lahaa geeye. Waa kaasaa dulqaadka ka bad cidahan, ma fahanteen? Hadda adeeguu ku jiraa, naagta wax ka iibinaya waxay leedahay kan adeegan isii wuu ka gadaya, ma fahanteen? Halaasna waxaa waaye ishbaas. Marka waa kana dalxiisay leeyihiin maanta, waalidiintii ilmaha kala taagan, baskaasaa haddana lagu qaadaa. Maanta way iska soo dalxiisayaan insha Allah, magaalkiisoo cagcageynayaan ugu dambeyn. Waa kaasaa baastorta saas u dheer weligii ma aragteen? Dukaankeena biyowga ku arkay, waxaan dhaha waa bismillah, jeeneeskale qashin lagu arki jiray. Waxaan ku dhahay dukaan mankaan ma yaala, waa iigu horeysaa maanta. Haddii aragtay farta kusoo taabo, waa inoo kumatiga. Waa kaasaa dukaanka baryaha ma imaanin, halka maraa imaadana waa la iska guranaa meeshaan, ma loo soo noqon karo, xoogo waa iga fogyahay, saasaa keenayso. Wixiisa waa iska ogtii, waa iska organic, iska organic saaid qaali uma ah, laakiin waa qaali. Waxa wax muhiim oo wichtig leh kasoo doontaa. Haddana aniga horta waxaan ku fiicanahay hal mid: markaan xaamilaha noqdo iyo markaan dhalo intaba inta ligama waayo. Ilmaha waxooda dhan organic ay haayaan. Cunuga markaan dhalo intaan ka adeegtaa cunooyinkana cunaa, cunugana cuntooyinkana caafimaadaan ku koriyaa, waayo bio waaye. Bio waa la dhahayaa, okay, anaka bes magacaasaan ka raacaynaa. Ilmaha ilaa hal sano ku korsadaa, hal sano hadday ii gaaraan kadib xaarkooda iska walaaqanayan, ma fahanteen? Waa kasaa shaabooyinka, masaasadaha, adduunka oo dhan wax ka maqan male. Sida dukaanka caadiga wax kasta u yaalaa, baraygaas, mishaaridaas, waa kaasaa waxooda dhan meeshuu yaalaa. 2 sano meeshaan dukaankaa liigama weynaa, ilaa iyo sanadii bar saasaa ahay. Caanahaas biyooge markaa hal sano kadib Oo ay gaaraan caanahaasaan siiya oo biyowga ilaa iyo 2 sano. 2 sano kadib caanaha caadiga 0.3-gan iska siistaa, biyo iyo waxaas isku bushudee. Laakiin marka hore waa ku dadaala, waa iska koriyaa, waayo Ilaaha ku siiye, ku dadaalo ku dhahay maho, lacag wax ma tarto. Marka waa kaasaa saliida oo liifada. Hadda maanta waxaaba usoo baxa oo liifadana ka gato, ayadan soo doontay iyo cabitaan. Marka waana ka gada doonaa insha Allah. Marka waa kaasaa dukaanka xaliya, dadka asxaabtaada la wadaag insha Allah, la share garee. Qofkii agtiisa oo ku yaalo aba u dhacda kaa ku oolin dee. Markaa hooyo uur leh tahay, isku dadaalo waxa organic-ga, cabitaanada organic-ga, cuntada organic-gada cun. Maxaa la dhahaya, markaa dhashana sidoo kale intay ilaa cunugaa ku nuugayo, waxaa cunto waa lagula nuugaa, ma fahanteen? Nafsadaada yaa u raaxeey. Saliidaha ciyaalka iyo waxaasoo dhan intaa kasoo gataa. Weli saliid masaajaa jirto, hadda maanta ma taalo. Marka ana waa jeclaa, waa soo doontaa. Ugu dambeyn waa kasoo baxnay, galabeeba noqotay, sportiska imaada, ansalaa keene. Waa taasaa iska dhex ordooso naagtaas fanaanada orange qabto oo kabaha cadcadka way dhici karta. Bismillaah. Saasa maxaa la dhahay, kow hadda jimicsiga ugu horeeya ee sameynayaan, kadib ay afaaraha kale sii galayaan. Wallaahi bilaa waxaan ku dhahay, markaa hooyo tahay hoolaa kuu taalo. Hadda ahayd hees haddaa soo xasuusto, nin lagu seexdo ha seexanin ahayd. Marka waa kaasaa, wallaahi jiif ma jiraa ku dhahay, shaqada adduunka. Hadarta anana guriga taga naftiga aa cunto karis isii sugee, dhar dhaqo isii sugaa. Wallaahi bilaa alxamdulilah. Laakiin caafimaadka dahab waaye. Marba hadaa caafimaad qabto, wax kasta waa qaban kartaa, saa aaminsanahay. Marka waa kanahee, haddaa imaaday, bariisaa dhag dhag kasoo siiyey. Marka doorana waa kariyey. Doorada sayel mataqaanaa, ilmaha maanta waxay ugu wareereen lafta ka fiiq, maama noo jarjar. Anna waxaan sameeyey mataqaanaa, sida doonadka camal, ma aragta doorada inaa fiiq fiiq doonad camal aa ugu kariyooya, saanay ku cunayaan hadda. Haye, waa kana jiirta cunaan taaganaa, lafoo dhan waa ka bixiyey. Waxaa iri animaaba aqliga niiga yar. Marka ugu dambeyn waa kaasaa, laba beeshin oo dharaa soo dhaqay, laba mashiin aan dhehe, halkaas beeshin aan iskugu geeyay. Ugu dambeynna waa warwari. Waa kaasaa, waqtigiina maanta saasuu ahaay. Peace and love aa idin jecelnahay. Video meel dheer noo gaarsiiya, like iyo share-tii comment xaggiina. Asalaamu calaykum.